Salaan marka ugu horeyso, anigoo ka mid ah guddiga joogtada, waxaan aad iyo aad ugu xumahay, xildhibaanadana sharafta badanna aan ka raaligelinaynaa in sharci ama hindis sharciyeed ama heshiis mar hore la qaybiyey oo ajandihiis mar hore ugu ahaa oo kalfadhigii hore weliba saddexaad gacanta guddigaas ku jiray, in maanta golaha hortooda asagoo akhrintii labaad maraayo in laba guddi ay isku qabsadaan. Marka ugu horeyso xildhibaanada waan ka raaligelinaynaa. Marka labaad, guddiga difaaca iyo guddiga arrimaha dibadda ciddii xaq u leh waxay ahayd maalinkii la qaybinayey oo wasaaradda shaqada ku lahayd ay keenaysay in guddigii iskale markaas uu la wareegay ahayd. Haddii guddigii iska lahaa maahane guddi kale lagu wareejiyeyna, guddiga hadda sheeganaya waxaa u furneed inuu markaas ku dhego ayadoo golaha akhrintii koowaad aan marin ama qaybintiisba aysan marin yay ahayd, laakiin ma aysan dhicin. Waxaan u soo istaagay marka keliya inaan ka marqaati kaco wixii guddiga joogtada maalinkaan ajandaynaynay heshiiska maanta la keenay ama ajandaha la keenay guddiga joogtada ka dhacay. Sida aad wada og tihiin, guddiga joogtada ama guddiyada waxay leeyihiin guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xoghayn. Haddii guddoomiyaha guddigaas uu maqan yahay, waxaa ka wakiil ah guddiga oo shirka guddiga joogtada u imaanaya guddoomiye ku-xigeenka. Haddii guddoomiye ku-xigeenka iyo guddoomiyaha ay maqan yihiin, waxaa guddigaas wakiil ka ah xogeyaha guddigaasi yaa mas'uul ka ah. Marka haddii maalinkaas tusaale aniga oo guddiga beeraha guddoomiye haddii aan maqnaa oo guddoomiye ku-xigeenkay u yimaado, wixii guddoomiye ku-xigeenkay uu halkaas ka soo qaaday yaa guddigayga u qaadan sideedaba. Marka guddiga arrimaha dibadda ajandaha intaan la soo gelinin waxay sheegeen in guddiga difaaca ay jawaab ka sugayaan, ay u baahan yihiin inay wada fadhiistaan oo heshiiskan ay ka soo shaqeeyaan. Guddiga difaaca waxaa u fadhiyey maalinkaasi guddoomiye ku-xigeenkooda, asagaa hadalka qaatay. Wuxuu yidhi guddoomiyahan, guddoomiye Sheekh Aadan, wuxuu yidhi: "Guddoomiyow, sharcigan markaan fiirfiirinay oo aan baarbaarnay ama heshiiskaani meel aan ka soo geli karna guddiga difaaca ma jirto gebi ahaanba. Sidaa darteed guddiga arrimaha dibadda ayaa shaqada ku leh, ayagaan u fasaxan, ha loo gudbiyo ama hala ajandeeyo goloweynaha loo gudbiyo, guddiga arrimaha dibaddana ha keeno." Marka maanta in guddigii difaaca ay intay soo istaagaan, weliba xokeyntoodii iyo xubnihii kale ka mid ahaa, ay yidhaahdaan annagaa ama annagaa iskale heshiiskaas, runtii waxay ceeb iyo sharaf dhac ku tahay labada guddi, gaar ahaan guddiga difaaca ayay ku tahay. Marka mudane guddoomiye, waxaan soo jeedinayaa ama aan codsanayaa, maadaama ajandaha la ajandeeyey, xildhibaanada ay yimaadeen oo inay shaqadooda qabsaan ay u yimaadeen, inaan dib loo dhigin. Haddii guddiga difaaca ay sharci ahaan u sheeganayaan, akhrinta saddexaad ayaa dhimane, maanta ansixin ma ahane, waa akhrinta labaad keliya, ha la sii wado. Haddii tala bixin iyo waxay ka qabaan, ayagaa hore u dhahay annaga ma lihine, taladood ha ku darsaan akhrin saddexaad, akhrin saddexaadna ha la iskugu yimaado ansixinta. Laakiin sharci ahaan iyo dood ahaan wixii meeshaas soo dhex maray guddiga arrimaha dibaddaana xaq u lahaa, ayagaana maanta inay ay golahay ka horjeedaan xaqooda ay tahay. Haddii marka isqabqabsi iyo doodo kale ay yimaadaan, waxay noqonaysaa akhrinta labaad sideeda ha loogu gudbo oo arrimaha dibadda ha loo daayo. Akhrinta saddexaad guddiga difaaca waxay ka qabaan iyo sharci ahaan doodaha dib aan u dhigin. Waa mahadsantihiin.